Waa Ilaahay mahadii. Anigoo ah Mudane Jaamac Gaamuush, ah la taliyaha arrimaha dibadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ku wadaa lacag 5 milyan ah oo runtii aan geynayay dalka Maraykanka. Lacagta waa lacagta aanu ku raadinayna ictiraafka. Halkaa waxaanu ku kulmi doonaa rag qamaamuura oo senatare iyo xildhibaano isugu jira oo Maraykan ah. Kadibna waxaan soo mari doonaa dalka Ingiriiska. Ingiriiska markaan soo marnaa, halkaan hoos kasii wadi doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qarankayga u adeega haddaan ahay Jaamac Gaamuush. Waxaana goordhow ii iman doona shoodhahayga Khadar oo wasiirka madaxtooyada ah. Aniga iyo Khadar hawl ba-an baanu doonayna inaan wadanka ka qabano, insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waarba, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam. Xageed u socotaa?
Waa niyo safar baan ahay, waana degdegsanahay.
Safar kadiisa soo galay, soo degii maaha madaxtooyada imika safar ka soo noqoteen.
Waa niyo arrin degdeg aha jirta oo qaranka ayaa arrin aanu doonayna inaanu soo dhamayno. Diyaarada Ingiriiskana way ii taagan tahay, waktigana waa ugu yaryahay. Waxaa raacayo wasiirka madaxtooyada Mudane Qadar baa raacaya. Waa la socotaayo dee qarankeeni qaranku wuxuu u saaran yahay in la aqoonsado. Ha, aqoonsigii. Markaa senataradii Maraykanka iyo xildhibaanadii Arrin hayaan ku waramo, ha iga degdegin.
Wallahi aqoonsi ma hay hay.
Mudan, ha iga degdegin. Senataradii iyo raggiina halkaas ay igu sugayaan. Nin walba waxaan rabaa inaan wabxo, inuu wabxo wixiisana aan siiyo. Soo garan maysid?
Ma lacag baa sidaa marka?
Lacag baan sidaa, laakiin waxa weeyaan dee waa 5 milyan oo keliya un. Soo garan, waa 5 milyan un kow dhe. Dad baa igu yiri ila kaftamo, mudana, waddanka abaar baa ka jirta igu yirahdeen, mogtahay?
Taasana hadda waxaan waa
Marka anagu abaaraha iyo dhulka ay ka jiraan waa galbeedka. Dee galbeedka inay leedaan waaba waxaan u socona, soo garan maysid? Marka niyo arrimahaasaan wadnaa, qarankan u adeegaynaa. Annaga dhimashada dadka waxaa inooga muhiimsan aqoonsiga iyo in qarankan Wakaa marka arrinku waa sidaa.
Aqoonsiga. Waa si wanaagsan.
Waqtiga ugu yaryahay.
Qadar baa baxaya marka. Aawe ninkii ma raacaya? Maxaa wasiirka arrimaha dibaddu?
Wasiirka Ah, Bakaal.
Bakaal, ninkii Bakaal ma jooga miya? Bakaal ma
Waa ninkii Bakaal ahaa. Niyo Bakaal waan wuu yar nasanayaayo. Ciyaartooy buu tababaro u noqday baryahan. Marka magaalada Boorama xidigaa ka jira kubadda ciyaara, marka tababaruu yar noqdo.
Wasiirkii baa tababaro noqday.
Wasiirku waa tababare, marka halkaasuu ku yara maqan yahay. Dee waad ogtahay qarankuna dee tababare iyo inan yaro meelaha ordo uma baahno. Qaranka rag u adeega oo dhiigga u shubay u baahan yihiin, soo maad garan? Lacagteena iga qabowdana waan ka baqanayaa.
Waa si fiican. Waxaa tiri xaaladan ka soo cusboonaatay arrin abaaraha gacan galbeedka. Waxaa tiri waxaa nooga muhiimsan ba qaranku inuu ictiraaf helo.
Waniyow abaarahan horta waa wax iska dabiici ah. Reer Awdalna goor walba abaaro way ku dhacaan, way iska dhintaan.
Waan badan baan ka maqlay.
Soo maad garan? Dee ha iska leedaan, ma garat? Markay leedaan Oromo iyo dadyo kale un baa dhulka soo dejinaynaa, soo garan maysid? Dadna waayi maayo. Marka hawlahaasi annaga nooma yaalaan, waktigana ooma hayo, soo maad garan? Marka dee adiguna waan ku ogeynaa xagga deegaanada kasoo jeedo. Adigu laftaada dee waxa weeyaan dee arrinkaaga waan fahmi laanahay. Marka ha igu soo celcelinin su-aalaha nooca ah.
Su-aasha waxaan kugu soo celinayaa, yani xaalad emergency uu wadankii galay. Anu hadda waxaan la hadlay mataqaanaaye xafiiska maxaan ku dhahay madaxweynaha. Yaan xiriir leenahay. Waan u sheegay, waxaan ku ihi xaalad degdega gobolkii Awdal ka jirta. Xaaladaasina waxa weeyaan waa abaaro ba'an baa la sheegaya.
Aad iyo aad.
Dariiqna waa laga furayaa. Oo waan arkasay mataqaana maarayihii oo dariiqyo furaya oo dhagax dhigaya oo daamurkii dhigaya. Waxaan arkaya hawlo kale oo ka socda. Waxaa markaan u sheegay, wuxuu madaxweyne wuxuu yidhi, dee adna waxaan ku madaxweyne safarana waan maqlay inaan Maraykan loo tegayo. Dee wixii dhaqaalaha kasoo qaadnay qadarna dadkii way baahan, way dhimanayaan. Wuxuu igu yidhi dee Jaamac baa arrintaasi. Saasna hadda anigu ku
Horta waa runtaaye. Hadda siibidaa yar furan soo arki maysid. Xoogaha 3200 oo qoys ayaan xoogaa yaroo lacaga madaxweyne ku-xigeenka u dhiibay. Markuu iga fur, yani laba jilo buu i qabsaday, soo garanaysid? Jaamac oo bi waaye maanta i badbaadi oo magacayga sare usoo qaad buu igu yiri. Marka 3200 oo qoys ayaan hadda wax u yara dirnay, soo maad garan? Intaasna way nagu badan tahay, laakiin waxaan doonayaa markana aqoonsado dadkan inta ruqatay ama dee abaarta ka soo hadhay ayaan waxaan rabnaa inaan dee aan gacmo dahab ka wada dhigno, soo garan maysid?
Marka inta soo hadhan baa loo dadaalaya, laakiin waxba kama gelin baad leedahay.
Anigu inta soo May, imika ma aragtay? Dee dadkaani dee awal buu iska la-aanayaan, saan kuu sheegay. Dadkan abaar iyo gabadala iyo shaqo la-aan baa awal baa haysay. Madaxweynahuna mar wuxuu igu yidhi, niyow doorashada xigtay hadda aniga aan u tartamayo, awal dadkeedu intaan ma sii ahaanayaane, dad kalena waan u baahana. Arrintaana waa sir hadda ogow.
Marka Oroman keenina waa
May, adigu Oromo iyo adigu dadyobo badan oo kalena waan keeni doonaa. Marka magaalooyinka Saylac iyo Baka iyo Lughayo, Boorama, maalin dhow waxay noqon doontaa dhaqan isku dhaf.
Meel multicultural ah, dad afaf badan ku hadlaya. Marka ilbaxnimadeennana waanu soo celinaynaa. Marka imika
Marka waxaad leedahay wixii dhintay ha dhintaana, inta soo hadhaan markaan ictiraafeen wax siinana.
Waka waad haddaad ifahatay.
Haddaan ku fahmay.
Haddaad ifahatay.
De waa sax, horta Allah ku nabadgeliyo.
Waayahay.
Khadarro ku raacaya.
Khadar way raacaya.
Wasiirkiina waxaa tiri waxa weeyaan tababaro noqday.
Tababaro noqday wasiirka.
Oo ciyaaraha gobolka Awdal xidigaha kasoo bixi doona.
Waka.
Xaggee xidigahaas ka ciyaaraya tolow?
Gobolada qaranka Somaliland.
Oo maynaan xitaa weyn xitaa adduunka weyn inay ma hadduu wasiirku tababarayo inay xitaa adduunyada iyo Manchester iyo ka ciyaaraan iyo Arsenal iyo ciyaaraan.
Waan gaari doonaa ictiraafka kadib. Wax badan baa inoo yaalla. Weliba hadda wasiirkan, ninkan xildhibaankeena ugu tegi doono Ingiriiska, waxyaabaha ii ballan qaaday waxaa ka mid ah in tababarayaasha wadankeena xagga loo qaadi doono, tababar fiican lasoo siin doono.
Marka wasiirka laftiisa la qaadaya.
Wasiirka kudhiisa waa la qaadaya, ma garatay? Marka niyo annaga howlo badan baan ku mashquulsanna, waa og tahay, anigu ma seexdo, hurdadaa igu yar, qarankan waa heegan baan ugu jiraa. Lacagtaa lafteeda maaragtay, haddii culeyskeedna waad og tahay, soo maad garan?
Waan gartay.
Ninkii Bashiir Good ahaana, fariidka ahaana, dee wuu isugayaa, waayo Bashiirna waa ninka dee waxaan salaxay, soo maad garan?
Isagaa salaxay.
Marka reer Awdal waxaan ku jecelnahay, way yaqaanaan gogol xaadhka.
Laakiin abaarta ma ogyahay isagu? Abaarta ma ogyahay talow?
May, abaar arrimaha igalama hadal, soo maad garan?
Waan gartay.
Laakiin rag baa oli ugu jiro oo u diyaar u ah. Marka waa sidaas. Reer Awdal aad baan idin ammaanaa. Waa taqaanaan dhiraan dhirinta, waa taqaanaan sida wax loo salaxa, go'aamada fiican waad gaadhaan, laakiin waxaad ku wanaagsan tihiin danaha Awdal iyo arrimaha kama hadashaan. Marka rag fiican baad tihiin.
Ma ilaah uma darajiyada horta waan ka dheregnay kawdhe.
sidaa.
Mar haddaan leenahay maanta waa ha dhintaan baan taaganahayba.
Waa sidaa.
Horta waxay dhimanaya ha dhintaan.
Ka sax.
Dee gabay baa wuxuu ahaa, ma ogtahay nin raggaan aaminay baa taydii aaburay.
Wakaa.
Ee horta teedi waad aabudheen.
Si fiican.
Afkaad waad salaxdeen oo waad ku xidheen.
Si wanaagsan.
Laakiin Ilaahay bay leeyihiin raa Awdal.
Waa sax.
Wayna abaartana way ka doogi doonaan. Ictiraafkaasina u malayn maayo ictiraaf inuu imanaye. Anugu haddaba maanta halkaa ma joogno. Gabay baa wuxuu ahaa, waxay ahayd majaajaa, waxay ahayd saabuun waa saabuun xoor laga waayey iyo dameer san madow. Sina loo arkay horta ictiraaf Soomaaliya horta cirka ku laalnay horta.
Imika waa la arkaya.
Horta waan laalnay ictiraaf, waan laalnay horta. Dadkaasaabaa laalayaba.
Waa gartay.
Dadka haddaan la hadlanaa.
Oo miyayna ceynayaan oo na habaaraya waa
Habaar wax kale ma hayaan ba imika reer Awdal. Habaar waxaan ahayn.
Maya, waxba habaarka dhib ma lahane. Habaarku waa iska 2 maalmoode. Adigu laftaada dee waad ogtaho, dee waxaaga jeebkay kugu jiraan, soo maad garan? Yaynan iska shifin.
May soo dirtay horta account?
Waan kugu soo riday.
Waa ku soo riday?
Ha, marka hadalka ha sii badinin.
Bes, Allah ku nabadgeliyo.
Adigu waxaa loo baahan Arrinkaasi ha ka hadlin baan ku yidhi.
Allah ina nabadgeliyo horta.
Wasiiradaadana iyo ragga dee aad meesha joogana, nin walba xoogaagiisa adaan kugu soo wada diray. Hadalkaas yaanan maqlin.
Oo intanaad way kula socdaan.
Way kugula socdaan.
Way kugula jiraan waxaan.
Way kugula jiraan.
Bas waa anaa eegi doonee.
Dhowr kun baan kugu soo diray.
Anaa eegi dooni, anaa eegi doona hadday noqoto.
U sheeg marka. Saasaan isku ognay. Ii soo ducee.
Meel Allah ku nabadgeliyo.
Adiis baan sii mari doonaa. Halkaana xoogaa kulay yar baan ku yar leeyahay. Safaaradda ha baan ku yar leeyahay.
Ninkii muxuu ahaa?
Abiy baa yar sugayo. Abiy wuxuu iga codsaday waraaqa uu doonayo inaan ka yara caawiyo, Maraykanka geeyo. Marka halkaan waan sii mari doonaa. Saasaan isku Salaamu calaykum.
Saas baan isku ognahay. Wacalaykum salaam
Hey, Allahna nabad yeelo.